Beel ka mid a beelaha dega ismaamulkan Gaarisa ayaa si rasmi ah u caleema saartay ugaaskooda cusub, kaasi oo beesha ku matali doona Gaarisa. Beesha ayaa si midnimo iyo wadajir ah ugu doortay Ugaas Jacfar Macalin Xasan inuu noqdo ugaaska ku matala beeshan Gaarisa. Xafladda caleema saarka oo ka dhacday isla magaalada tan Gaarisa ayaa waxaa ka soo qayb galeen marti sharaf kala duwan, ugaasyada beelaha kale ee dega dowlad goboleedkan Gaarisa, odayaal dhaqameed, waxgarad, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshooyinka ku nool Gaarisa. Martidii munaasabadan ka hadashay ayaa si diiran u soo dhoweeyey ugaaska cusub, ayagoona u rajeeyey guul iyo hoggaan ku dhisan wada shaqayn, wada tashi, nabad iyo horumar.
Maantana maxaa markhaati ka nahay Ugaas Jacfar Macalim caleemasaarkiisa. Maanta ay taariikhda koow tahay, markhaati baan ka nahay, waan soo dhawaynaynaa. Waa astaan qaran, ilaan dadka qabiilaha waa isdhex joogaan, dhib iyo dheefba wuu jiraa, meel iskala xiriiro waa in la helo, waa wax munaasab ah.
Ninka u fiicnaa bay soo qabsadeen. Maxaa waa nin diin le, nin hadda mar diin leeyahayna aad buu wanaagsan yahaan u malaynayaa. Waa nin culimo, kitaabadu hagaajiya, kitaabo badan oo sadaqa u bixiyeen waan arkaan u malayn intuu hagaajiyo iska sacrifice. So ninkan hadda aan aqoon igu dhiman maaho. Ugaas waan kusoo dhaweynaynaa. Ani saaxiibtinimo gooni inaan leyna sooma. So I welcome you twice, thrice, mar badan. Marka soo dhawaada.
Ugaaska waan la shaqaynaynaa, waan la soconaa. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Bini'aadanka inuu wada sinaado, farihii Ilaahay abuura baa sidaa kale eh. Waa inay madax la yeeshaa, waa inay la kala dambeeyaa, waa inay muwaafaqa la yeeshaa, waa inay midnimo la yeeshaa, waa inay isqadaris la yeeshaa, waa inay ninkaa asaga ahee tolka la horkeenana aanan lagu ciyaarin oo laga dambeeya.
Dhankooda beesha uu ka dhashay Ugaas Jacfar Macalin Xasan ayaa iyaguna muujiyey taageero buuxda, ayagoona ugu baaqay ugaaskooda inuu si daacadnimo leh u guto waajibaadka loo igmaday una adeego beesha iyo bulshada inteeda kale.
Ugaas doorashadiisa oo reerkiisa ay soo caleema saareen iyo in dadkii magaalada deganaa, tolka ahaa, walaalaha ahaana ay ka markhaati ka noqdaan in ninka Sheekh Jacfar Macalin Xasan uu yahay cidda Leysaan malaaqeeda uu yahay.
Waxaan dardaarmayaa Ilaahay taqwadiisa ayaan dardaarmi naftaydiiyo nafsadiinnaba. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa in kuwii horay mas-uulku ahaa iyo Sheekh Jacfar oo hadda aan ku darayno inuu Ilaahay garansiiyo mas-uuliyaddooda.
Markuu walwiin hato saasan sheegaana marle ugaaskeen wal dooradi wali inbaahangna markuun sideeda imaamada ed iyo qamiiska ed adan hiriti intii adigna saada in isku ilaalido fadaan cadaaladda.
Walaalkay isagana waxaan u dardaarmaya xilkii loo dhib Ilaahay inuu u fududay, Ilaahay inuu u fududay, Ilaahay inuu la garab galo, malaa'igii muslimkii ay odeeg Ilaahay ka dhig.
Geekisakatama doorane habaar shayna aqbalu, do-aadiisna aqbalu, taas horta ogaada. Marka habaar shay ahana deernoy, hal karaamadooyoy, hal xishmadooyoy, hal darajaayoy. Marka jidka fayla goranaha aragday Leysaan caamo ma eh, ulumuu waato reediye meel walba ulumuu Leysaan.
Ugaas Jacfar Macalin Xasan ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladdan, gaar ahaan ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka, isagoona ballan qaaday inuu noqon doono hogaamiye u adeega beesha iyo guud ahaanba bulshada, kuna shaqeeyo wada tashi, cadaalad iyo midnimo.
Sheyga cadaaladda la raw eedan dhib badanyin iniisan dhatin cadaalad ka sameey, cadaaladdaas siinka dhaga, siinka hogaami, odayna siinku kunagada. Haddii odaytanimo la kiin dooradoona qabiiladii aad odaytanimo kiin doorati ini aad cadaaladan sameey, cadaaladdaas insha Allahu tacaala i ogaada doontan ini ardayme oo cadaaladdaasana siinka dhaga oona sida hata qamiis cad anahinka hirtagna dhatinka haada iyo siinku ballan qaada insha Allahu tacaala, taasi ogaadasan. Tan lamaad, lan welba maqaamki iyo mansabki meelunka fadhiy waana ka kooy iyawa ardaymee ka salaamanyi na ka do-aysintin. Guud ahaan hadal wal Allaahay walila erafadi walha sheege gabroogen iyo waalidiinta iyo dhalinyarada i ganacsatada dhammaantay oo mahadsanyin.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.